Laakiin hadda waqtigan la jooga, alxamdulilah, Ilaahna ku mahadsan ii garowsiiyey. Bin aadan raaligelintiisa ani intaa iska dhige, fahanteen? Laakiin naftaan yar inay number one ku ahaato waaye. Raali ahaanshaha bin aadankan aan meel iska dhigtid. Horaan loo sheego, waxaa la yiri "Rida naasu gaayatan laa tudrak." Bin aadanka raaligelintiisa wax la gaari kara maa, wax kasta daa u samaysa xataa. Okay, waxaa jirto inay gabdhaheena badankood, special gabdhaheena Soomaaliya, inay naftooda, maxaa la dhihi jira, intay meel iska dhigaan ninkooda, tusaale ninkeeday soo hormarinay, ninkeeda awal shay ah. Ninkaaga waay sax, xaquu kugu leeyahay, laakiin awal shay asagaa ka dhigin, awal shay naftaada aad daryeeshid, caafimaadkaaga maskaxeed, jireed iyo dareemeed. Sidoo kale in aadan isku liidin ama aadan hoos iskugu dhigin waxyaabaha qaladaadkaaga ama dhibaatooyinkaaga. Dadku ha kuu aaminaan hadday doonaan, laakiin priority koowaad naftaada ka dhig. Wax aadan rabin, yacni qof dartiis adoo ku raaligelinaysa ha u sameynin. Baro inaad dhihi kartid maya, waxaan ma awoodi, waxaan ma sameyn kari. Yacni adoo qof kale qancinaysid, naftaada hadaa u qasabtid, naftaadaa liiday, disrespect isku sameysay. Maxaa la dhihi jiray, meeshasna waxaa ka baxaya jaceylka naftaada u qabtay ama hoos u dhaca ku imaanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda ajeclahay, soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? Horta intaanu gudagelin muuqaalka, channelka subscribe inoo saara. Waxaa saaranahay wadadii aa ku gaari lahiin 1 million. Waa sugi laahay, nala dhaqsada. Maanta muuqaalka idin wada waxaa waaye dhiirigelin. Aniga miihi motivational speaker, laakiin waxyaabo oo, maxaa la dhihi jira, nafteeda intaa aa u sameeyey, aa ku dabaqay iyo wixii aa ka faa'iiday aa rabaa inaa, maxaa la dhihi jiray, idinla wadaago. Maantay mawduuca ka hadli doono wuxuu noqon doonaa: sidee naftaada u jeclaan kartaa? Sidee naftaada jeceyl ugu muujin kartaa? Sidee loo jeclaadaa naftaada? I know, maxaa la dhihi jiray, qof walba markii uu maqlo naf jacayl, ani aa nafteeda kasoo qaadaya dhowr sano kahor markaa aa meelaha ka dhadhegeysta dhiirigelinta inaa naftaada jeclaatid waaye, self love muhiim waaye. Waxaas markaa maqlo waxaas dhihi jiray, qofaa naftiisa jecleen maa jiro. Yacni qaabkaa dhowr sano kahor u fikiraayay iyo maanta mindsetkayga siduu u fikiraayo, maxaa la dhihi jiray, isma laho, ma fahamteen? Oo self love waxa ka aaminsanahay laba farqiga udhexeeyo. Marka maanta mawduucayga waxaa xoog ku saari doonaa ani ahaan sanadihii ugu dambeeyey sidaa nafteyda u jeclaaday, waxyaabaha aa ka bedelay, ma fahamteen? Maanta mawduuceen saas ku saabsanaan doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa channelka inaan kusoo kordhiyo muuqaalo dhiirigelin ah. Snapchatka mararka qaar qoraalo dhiirigelin waa kusoo qoraa oo markaas wax un ka hadlaayo, laakiin muuqaala rabaa haddii inaan u bedelo, insha Allah, markii mawduuci markaas gabdhaha muhiim u ah aa kasoo hadli doono. Waa ogaa maalin dhaweed markaa commentiyaashiina Snapchatka aqrinayay waxyaaba badan ay soo codsateen, ay kamid ahayd adkaarta tasbiixda, waxyaabaha oo, maxaa la dhihi jiray, ay kaa bedeshay ama ay kugu caabisay ama qaabka u bilowday nala soo wadaag muuqaale ah. Insha Allah waa ku dadaala kaas inaan soo sameeyo. Waxyaaba badan oo kaleeto oo gabdhaha special anfici doonan inaan idiin soo sameeya rajeynaa. Marka koowaad waxaa ku bilaabeynaa: waa maxay self love ama waa maxay inaa naftaada jeclaatid? Inaa naftaada jeclaatid waxaa waaye inaa naxariis u muujisid naftaada marka koowaad. Sidoo kaleetana waxyaabaha Ilaahay gaarka kuu siiyey aadan hoos u dhigin, qiimahaaga aadan hoos u dhigin iyo waxyaaba Ilaahay gaar kuu siiyey. Qof walbo Ilaahay wax uu siiyey oo gaar u ahaa jiro, so inaadan hoos u dhigin waxyaabahaas. Self love waxaa waaye in aad daryeeshid caafimaadkaaga maskaxeed, jireed iyo dareemeed. Sidoo kale in aadan isku liidin ama aadan hoos iskugu dhigin waxyaabaha qaladaadkaaga ama dhibaatooyinkaaga. Self love waxaa waaye inaa iska ilaalisid dadka iyo waxyaabaha kuu keenaya dhibaatooyinka ama dareemada xunxun. Sidoo kaleeto waa inaad waqtigaaga iyo tamartaada aad ku bixisid waxyaabaha ku wanaagsan. Intaas misla fahamnay? Okay, sidoo kale waxaa dhihi karnaa self love waa inaad naftaada ku qabtid kalsooni, waa inaad aqbashid inaad u qalintid wanaag iyo farxad iyo jacayl. Waxaa rajeyna intaas isla fahamnay oo si guud micno guud aa ka bixinaynay waa maxay inaa horta naftaada jeclaatid. Ko waxaa guda galaynaa hadeertaan: sidee u jeclaan karaa nafteyda? Sidee nafteyda jecel ugu muujin karaa? Yacni wiinaaw anaka dhan qof naftiisa neceb ma jiro, laakiin sidee naftaada jeceelka saxda ah oo yani self loveka laga hadlaayo oo saxda ah, sidee naftaada ugu muujin kartaa? Waxaa kusoo koobayaa sideed qodob oo aniga aa sameeyey, kullina aa ku dareemay nafteyda inaa xoog yani u jeclaanayo marka aa sameeyey. Qodobka koowaad waxaa waaye inaa Ilaahay ugu mahadnaqdid waxyaabaha aa haysatid.
Yacni haddaa mar walba ay kuu muuqato waxa kaa maqan iyo dhaliisha, waxaa waaye qeyb ma ka qaadanaysa. Taas waxay caddaynaysaa inaada naftaada jecleen. Laakiin marka aa, maxaa la jira, focus ka saartid waxyaabaha Ilaahay ku siiyey, nimcooyinka Ilaahay uga mahadnaqdid, waxaa waaye iidan waxay kamid tahay waxyaabaha naftaada aad kuu jeclaysiinayo. Tusaale yar aa idinka siiyo. Qodob walba waxaa ku dadaalaya insha Allah inaa hal tusaale ama laba tusaale aa ka bixiyo. Midaan Ilaahay aa u mahad celinaysid, subaxdii markaa soo kacdid, yacni winaaw anaka dhan qof oo nolosha u dhammaystiran tahay ma jiro. Qof walba isdhehaysid maanta qofkan noloshiisa iskugu aadan tahay, yani social media ka arkaysa wax qurux badan hayso, wax un baa ka maqan, wax un buu tabanayaa. Ninka hantiilaha arkayso waxaa laga yaaba inuu caafimaad haysanin, ninka taajirka ah. Yacni subaxdii markaa soo kacdid, waa ognahnay qof walba maadaama cillad ay haysato, inaa yacni inta wanaagsan oo maalintaas aa haysatid aa fiirisid, kadibna Ilaah oga mahadnaqdid. Tusaale, anigoo kaleeto hadda mararka qaar markaa dareemayo daciifnimo, markaa dareemayo inay wax iga maqan yihiin, markaa dareemayo inay wax xiise iga yihiin, waa fariistaa, waxaa tiriyaa nimcooyinku Ilaah i siiyey. Waxaa dhahay: "Alxamdulilah, Ilaah caafimaada i siisay maantay aa kusoo toosay. Ilaahoo adduunyadaana fursad kale ii siisay maanta inaa sii joogo. Dad baana caafimaad kusoo toosin oo saas adduunyada kaga tegay. Alxamdulilah." Iyada wax Ilaahay looma mahadnaqa waaye. Alxamdulilah, waxaa dhahay: "Ilaahayow, waxaa i siisay, maxaa la dhihi jiray, farxad." Xitaa farxaddaas ha kala dhinaato hadday rabto, laakiin inta yarta aa haysatid, yani murug ba amay maanta ku haystaa oo kurbo ku haystaa, waa may inaa Ilaah uga mahadnaqdid. Ilaah hadduu awlaad ku siiyey, awlaada laftigeeda nimco waa inaa Ilaah uga mahadnaqdid, aa fiirisid. Hadduu waalid Ilaahay ku siiyey, waalidkaa ku nool yahay, aa dhahid: "Alxamdulilah, Ilaahu inaa waalid haysto." Haddii, maxaa la dhihi jiray, guri aa seexanaysid aa degan tahay aa haysatid, cunto aa cunaysid aa haysatid, inaa yani waxaas dhan nimcooyinka yani Ilaahay uuna sii ma tirin karno, laakiin kuwa ugu waaweyn inaa Ilaahay intaa yani keligaa fariisata aa dhahda: "Alxamdulilah, Ilah waxaas isiis, waxaas isiis, waxaas isiisay." Xitaa wixii kaa maqnaa waxaa laga yaaba inuu Ilaahay markaas kusoo dedejiyo mahad celinta ugu mahad celinaysid iyo xasuusashada aa xasuusanaysid darteed. So naftaada inaad jeclaatid waxaa qeyb weyn ka qaadanaya inaa Ilaahay uga mahadnaqdid waxyaabaha uu Ilaahay naftaada siiyey. Ma fahamteen? Quruxdaa haysatid oo kale aa dhahda: "Alxamdulilah, Ilaah quruxdan aa isiisay." Haddaa caqli qabtid, qofaa caqli qabin waa yaryahe, aa dhahda: "Alxamdulilah, Ilaah caqligan aa isiisay. Ilaah inaa saas u fikiro inaa isiisay." Haddaa aqoon baratay, jaamacadda aadowsa ama waxaa baratay, iskuul xataa adhigatid, "Alxamdulilah, Ilaah inaa wax baranayo inaa isiisay." Yani ma la soo koobi karo. Okay, kaasoo ku dheeraaday, intaa uga baxaya qodobkaas. Qodob kalaad waxaa waaye naftaada inaa u naxariisatid. Sidee naftaada ugu naxariisanay? Naftaada waxaa ugu naxariisanaysaa, bin aadanaa nahnay, qaladaa naga dhaca mararka qaar. Maxaa la dhihi jiray, wax abaa qaldeysaa, waxbaa sidaa rabta kuu noqon waayo, inaa naftaada cafisid. Naxariista kamid tahay, naxariista naftaada u muujinaysid kamid tahay inaa naftaada cafin kartid markuu qaladkaa dhaco, aa dhahdid: "Bini aadan ahay, waa qaldami karaa. Kulli aadam, kulli ibni aadam qadaa'uun." Maxaa la dhihi jiray, qof aa qaldamin oo bini aadan ah ma jiro, laakiin Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa u toobad keeno usoo laabto. Soo qaladka aa galay, Ilahay maa ka galay mise bini aadan aa ka galay? Haddaa bini aadan ka gashay, bini aadan ka cafis weydiiso. Haddaa Ilahay ka gashay, Ilahay u laab, Ilahay cafis weydiiso. Yacni jaanis haystaa mar walbo, makaa xirno ilbaabada oo, maxaa la dhihi jiray, fursadaha oo yani qaladka uu soo laabanaysa. Laakiin naftaada inaa ku canaanatid, inaa, maxaa la dhihi jiray, maanta dhahdeed "Waxaas maxaa u sameysay?" Yacni maanta dhan wixii isku soo celcelisidaa, isku canaanatid oo naftaada ku liidid oo hadallo negative iskula hadashid, waxay meesha ka saareysaa jaceylka naftaada. Ma fahamtay? So qaladka aa samaysid, bin aadanaa tahay, qaladkaas iska sii daa. Ilahay haddaa ka gashay cafis weydiiso, qalas ka gudub. Waxay kamid tahay qaababka aa naftaada jaceylka u muujin kartid ama ku jeclaan kartid. Tusaale ahaan, qof hadduu qalad kaa galo, uu ku imaado, uu ku dhaho: "Walaal, igaraal noqo, qaladkaasaa kaa galay, iska kee cafi." Saaxiibkaa ka dhig, walaalkaa ka dhig, yani qof un waxaa leedahay "Waa ku saamaxay," soo maaha? Naftaadana waa saas oo kaleeta, inaad u saamixi kartid markay qalad sameyso, aa dhahdid: "Qof kaleba hadduu geli lahaa waa saamixi lahaa." Naftaada kaa mudan. Qof kale cafintiisa naftaada kaa mudan. Naftaada inaa cafisid, u naxariisatid. So qodobkaasna meeshaas uga baxaya, inaa isla fahnaa rajeyna insha Allah. Okay, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qiimahaaga inaad garatid. Qiimahaaga inaad garatid marka ku dhahayo, dadka qaar qiimahooda ma yaqaanaan, ma yaqaanaan waxyaaba ay ku fiican yihiin, xataa inay isku ogolaadaan, ay dhahaan: "Alla Ilaahay, waxaan waa ku fiicanahay." Yani ma ogolo. Xitaa haddii la dhaho, qof kale u sheego, uu dhaho: "Hebelo, waxaana ku fiican tahay," inay aqbalaan way ku adag tahay. Ay dhahaan: "Haa, wallahi runtaa waa ku fiicana," inay dhahaan way adag tahay. Tusaale yar aa idinka siiyo. Gabar baa qurux badan, waxaa laleeyahay: "Abaayo, waa qurux badan tahay." Markaase waxay leedahay: "Wallaahi de igadaama qurux badniya, ha ii qarinine." Qalad waaye. Adaa qurux badan tahay, is ogtahay inaa qurux badan tahay. "Okay, thank you," ku dhe qofkii ku dhahay waa qurux badan tahay. Ila yani wax qiimahaaga kamid tahay dee inaa qurxanta qiimahaaga kamid tahay waa inaa garowsan tahay. Ma fahamteen?
Sidoo kale qiimahaaga inaad garatid waxaa kamid ah inaadan aqbalin waxyaabo naftaada hoos iskugu liidayso oo dadka kale ay kugu sameeyaan, inaadan ogolaanin, inaadan aqbalin waxyaabo lagugu liidayo. Waxay kamid tahay inaad qiimahaaga garatid. So labadaas tusaale waxaa rajeynaya inay idinku filan tahay. Qodobka saddexaad waxaa waaye mudnaan inaad siisid caafimaadkaaga. Okay, mudnaan sii caafimaadkaaga markaa ku dhahayo, caafimaadka wuxuu isugu jirayaa caafimaadkaaga jireed iyo caafimaadkaaga maskaxeed. Inaa mudnaan siisid, mudnaan oo weliba number one priority koowaad inay kuu noqoto, yani caafimaadkaaga, mental healthigaaga hadday ahaan lahayd iyo physically. Mental healthiga waxaa soo hoosgalayo ama caafimaadkaaga maskaxeed waxaa soo hoosgalayo inaa iska ilaalisid waxyaabaha ku dhibaayo, inaa, maxaa la dhihi jira, dadka xad iskaga yeeshid oo xuduuda samaysatid. Sidoo kaleeta inaadan aqbalin waxyaabaha, maxaa la dhihi jira, dadka qaar kaaga imaanaya ama ay kugula dhaqmayaan ama wax walbo dhibka kuu keenaya inaa ka dheeraatid. Caafimaadka maskaxda soo hosgalayaan. Sidoo kale caafimaadkaaga jireed waxaa soo hosgalaya inaa isdaryeeshid, inaa cuntid cunto caafimaad leh, inaa jimicsi sameysid, haba yaraada hadduu doono, ilaahu socod ba ha ka dhigo. Hadaad gym, jimicsiga gym kaliya in la aado maaha, xitaa socod haddaa aadi kartid, guriga dhexdiisana aa exercise yar ku sameyn kartid. Sidoo kaleetana hurdo fiican inaa seexatid, caafimaadkaaga jirkay kamid tahay. So waxyaabahaas dhan waxay kor u qaadayaan jaceylka naftaada aa u qabtid. Waa oo masaawar u daldalayo. Waa sii soconeynaa, muuqaalkan inuu dheeraado ma rabi. Okay, waxaa maraynay qodobka shanaad inaan guda galno. Qodobkan shanaad wuxuu noqonayaa waqti ku qaado waxyaabaha aad jeceshahay. Okay, tusaale asagana idinka siiyo. Haddaad jeceshahay banaanka inaa asxaabtaada u raacdid, weliba kuwa aad jeceshahay la qaado waqti u raac. Haddaad jeceshahay inaa, maxaa la dhihi jiray, wax muuqaalo aa xiisaysid aad daawatid, daawo. Waxyaabaha aad jeceshahay ama aa xiisaysid inaa waqti ku qaadatid, iyada laftigeeda waxay qayb ka tahay jaceylka nafteena. Sidoo kaleeto wax aa xiisaysid ama xirfad aa xiisaysid oo passionkaaga hadday jirto, iidan inaa waqti ku qaadatid oo markaas aa samaysid. Okay, qodobka oo lixaad wuxuu noqonayaa ku abaalmari naftaada waxyaabaha yaryar aa samaysid ama guulaha yaryar aa gaartid, naftaada ku abaalmari. Ma fahamte? Yacni ka abaalmarin sii. Tusaalaha dirtaan, qof hadduu wax yani guul gaaro, jaamacaduu dhameeyey, waa baxnaa, hadiyada u geynaa, waa ka farxinaa. So naftaada sida dadka kaleeta camal aa ula dhaqmaysid si ka fiican inaa ula dhaqantid waa, ma fahamte? Inaa waxaa waaye waxyaabaha guulo yaryar aa gaartay aa naftaada, maxaa la dhihi jiray, abaalmarin ahaan aa usiisid, wax un aa ku abaalmarisid. Tusaale ani waxyaabaha aa sameeya aa idinkaga soo qaadaya. Buug haddaa dhameysid, wax yaroo simple ah waa buuga aqrisa, buug aqrinaa bilowday, waa dhameysa buuggaas. Yacni inaa buuggaas dhameyso guul waaye, laakiin dadka qaar guul muu arkaan. Guul waaye haba yaraata hadday rabto, laakiin inaa buug bilowday aa dhameysay guul waaye. So ani camal markaa wax aa saasoo kaleet aa sameeyo, waa baxaa maalintaas kafeya aadaa, nafteeda casuuma. Waxaa dhahaa waa ku casuumaya maadaama shaqo fiican aa qabato, wax fiican aa qabato. Wax yar waaye, laakiin inaa ku abaalmariyo wax fiican, yani wax weyne ani ii tahay ee ii sameynay. Waa baxaa, kafeya aadaa, macmacaan yar iska dalbadaa, keliya jawi iska soo qaato, shaaxa soo cabaa, waa iska soo laabtaa. Waxaa laga yaabaa sometimes inaa si kale u abaalmariyo. Tusaale oo kaleeto, ayaan dhexdaas mar kg iska ridaa, waxaas dhahay haddaa 2 kg ridid, maxaa la dhihi jiray, wiiga soo socdo nafteeda inaa abaalmariyo waaye. Waxaa ku abaalmarina inaa baxo shopping aa aado. Waa baxa, shopping aa tagay, waxaa soo samaysa waxyaabaa u baahnaya aa nafteeda usoo iibiya, usoo gaday. Abaalmarin waa iyada laftigeeda, ma fahamteen? So waxyaabaha yaryar aa gaaraysid, ilaa 1 kg hadda iska ridid xataa, bax naftaada soo abaalmari, ma fahamteen? Intaas waxay naftaada, yani inaa abaalmarisid waxay kaa saacidaysaa inaa naftaada xoog u jeclaatid. Welina waxaa kusii dhiiranaya waxaas aawaday ama shaqadaas aa isku abaalmarinayso inaa sii wadid, aa hore usii soctid. So abaalmarin qof kale ha ka sugin, adi is abaalmari, ma fahamteen? Qodobka toddobaad waxay noqonaysaa si wanaagsan ula hadal naftaada. Dadka qaar waxaa hoos u dhigo, waxaa, maxaa la dhihi jiray, la yacni la go-go-ay, si negative iskula hadlaan. Maanta haddaa isdhahdid adiyaa adig gabar fiican matid, naagta oo wax qabsan karno, saan ahoo inta ka dhacday aad tahay, haddaa maanta dhan waxaas iskula hadashid, waxaas hoosay ku dhigayaan, ma fahanteen? Inay ku wiiqaan ma ahee, wax yani makusoo zaa-idinayaan. So waa inaa naftaada kula hadashid waxyaabana wanaagsan. Tusaalaha idinka siiyo, maraayad istaag, waxaa dhahdaa: "Maasha Allah, saana u qurux badanahay, Ilaahay quruxdaanu isiiyey, ya caqliyuu isiiyey, maxaa la dhihi jira, waa sameyn karaa waxaan waa awoodaa, shaqadan waa qaban karaa. Maiga qaldan tahaa? Saa rabay ii noqon weyse, maku guul daraystay? Waa ku laabanaa, I can." Yacni hadalo positive oo fiican iskula hadal. Geesiyaa ahay, gabar dhiirana ahay, maxaa la dhihi jira, waxaan waa qaban karaa. Tusaale, haddaa niyo jabtay oo kaleeto ama xiriir ama wax uu kaa burburay, Xiriirkan la dib u samaysan karaa. Haddaan niyad jabo, micnaheeda ma aha inaa qof xun ahay, qadaray ku dhacday. Yacni iskula hadal sida qof kale aad hadlayso. Qof oo niyad jabsan markaa u sheekeynaysa, maxaa dhahdaa? "Hebelo, iska sabar, maxaa la dhihi jira, waxaan adduunyo waaye, wixii maanta kaa qaldan beriya kuu hagaagayan," sooma dhahdid? Saasoo kale naftaad ula hadal. Dadka qaar inay naftooda la hadlaan waxay u arkaan wax ceeb ah, wax xun, like waxay u arkaan hebelaa waalen waa isla hadlaa. Inaa naftaada la hadashid wax ka fiican ma jirto, weliba positive aa iskula hadashid, ma fahamtay? Aadhad aniga waa fiicanahay, yacni miraayadda caynta hor istaagtid, ani waa caafimaad qabaa, ani waa faraxsanahay, gabar karti badanaa ahay, gabar dhiiranaa ahay, waxaan dhan waa ka kabsanayaa, waa ka baxayaa xaaladan, niyad jabkan waxaan way iyo walwalkan way dhaafayaan. Yacni iskula hadal hadalo positive ah, farxada u qalmaa, jaceela u qalmaa, waxyaabahaas dhan. So waxay kaa saacidaya inay naftaada xooga jeclaatid. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad waxay noqonaysaa: iska jooji inaa dadka kale adigoo raali gelinaya darteed aa u samaysid wax naftaada dhibaayo. Qodobkaa muhiim, muhiim, muhiim jiddan waay. Wuxuu muhiim u yahay, aniga special muhiim zaaid u yahay. Aniga horta marnabo ma sameeyey, macquul sanado ka hor inaa sameyn jiray. Like mar walba waxaa lahaa ninkii gu u kordho garaadkiisana wuu ziyaadiya, yacni mar walba oo sii weynaanaysa, mar walba oo caqligaaga kobcayo waaye. So maxaa la dhihi jiray, way jirtay xiliyo waa soo mara oo bin aadanka inaa raaligeliyo iga muhiimsaneed an nafteyda, laakiin hadda waqtigan la joogo, alxamdulilah, ilaahna ku mahadsan i garowsiiyey. Bin aadan raaligelintiisa ani intaa iska dhige, fahanteen? Like nafteyda awal shay. Oo dadka qaar xataa waxay ku dhihi doonaan selfish waa qofkan, qof oo daniista waaye. Inaa naftaada jeclaatid ama naftaada priority kuwaad aa ka dhigtid selfishnimo ma aha, ma fahamteen? Dadku ha kuu aaminaan hadday doonaan, laakiin priority kuwaad naftaada ka dhig. Wax aadan rabin yaa yacni qof dartiis adoo ku raaligelinaysa ha u sameynin. Baro inaad dhihi kartid maya, waxaan ma awoodi, waxaan ma sameyn kari. Yacni adoo qof kale qancinaysid, naftaada hadaa u qasabtid, naftaadaa liiday, disrespect isku sameysay. Maxaa la dhihi jiray, meeshasna waxaa ka baxaya jaceylka naftaada u qabtay ama hoos u dhaca ku imaanayo. Tusaale aa ku siiyo, qof saaxiibka hadduu ku ramaan soo bax, iraac, banaankaa rabaa iga heesa inaa aado. Dadka qaar ayagoo mashquulsan ama hool u taalo ee waxay leeyihiin, "Hay, soo bax, waan ku raacaya." No, waa inaad dhihi kartid maya, saaxiib, ma ku raaci kara, igaraal noqo, banaanka uso, maxaa la dhihi jiray, yani banaanka waqti kale nooga dhig, laakiin aniga hada balaanis kalaa leeyahay, howlo kale iyaa la qabsanaya. Ma aha inaa saaxiibkaa neceb tahay micnaheeda maaha inaa selfish tahay, laakiin waxaa caddeysay in maya aa dhihi kartid, sidoo kaleetana si ixtiraam leh aa ula hadli kartid, waqti kale nooga dhig waa dhihi kartaa. Marka inaa baro aa dhihi kartid maya, naftaadana ay mar walba number one ku ahaato. Ani markay wax yani igu imaadaan, kow waxaa ka fiiriyaa horta Ilaahay raali ahashiisa. Yani waxyaabaha qaar oo nafteyda rabto waxaa jira, like Ilaahay raali keen, waxaan haduu Ilaahay raali ka ahayn iska dhaafa is dhahaa. Laakiin haddii waxaan wax Ilaahay raali ka yahay ee tahay, number one nafteyda ah. Waalidkeyga haddee soo hoosgalaa xataa, waxaa isku dayaa inaa waalidkeyga ku qanciyo waxaan inaa ani rabo. Fikradda waalidkeyga uu ka aaminsan yahay maya dhinaca kalaa ka tusaa, ma fahamteen? So mar walbo naftaan yar inay number one ku ahaato waaye. Raali ahaanshaha biniaadankan aan meel iska dhigtid. Horaan loo sheegay, waxaa la yiri الناس غاية لا تدرك. Biniaadanka raaligelintiis wax la gaari kara maa. Wax kasta hadaa u samaysa xataa kii ku eedeyle waaye. Marka maxaa iskugu darsanaysaa inaa naftaada dhibtid iyo inaa biniaadan raaligelin weysid? So naftaada ha dhibin. Okay, waxaa jirto inay gabdhaheena badankood, special gabdhaheena Soomaaliya, inay naftooda, maxaa la dhihi jira, intay meel iska dhigaan ninkooda, tusaale ninkeeday soo hormarinay, ninkeeda awal shay ah. Ninkaaga waa sax, xaquu kugu leeyahay, laakiin awal shay asaga ha ka dhigin, awal shay naftaada ka dhig. Tusaalaana idin siinaa. Waxaa laga yaaba gabadha hadday isqurxinaysa, nin dartiisa isku qurxine. Haddii gym tegayso, nin dartiisa u tegee. Hadday rabto inay iscatayso, nin dartiisa isku cateyne. Hadday rabto inay cunto barato, nin dartiisa cunto u barane. Yacni waxaa qof dartiisa u sameynaysid mar walba, ma aragtay, waxaa ka muhiimsan oo ka farxad badan naftaada darteed markaa u samaysid. Sax waaye, ninkaaga inaa isku qurxisid ceeb maaha. Ninkaaga inaa gym yani u tagtid, jirkaas yani u qurxisid ceeb ma aha oo ninkaagi waaye. Laakiin naftaada marka koowaad u sameey, yacni priority koowaad naftaada ka dhig. Waxaa u sameynayaa nafteyda darteed, asaga markaas second ha noqdo. Laakiin qof dartiis hadday noqoto inaa wax walba u sameynaysid, haddaa asaga isku qurxinaysid, cilaha haddaa soo marsanaysid asaga dartiis le soo marsanaysid, labis haddaa soo gadanaysid ama maalinta aa labsanaysid asaga dartiis le u labisanaysid, waxay noqonaya biri markuu qofkaas kaa taga ama biri markuu qofkaas meesha ka baxo in wixii aa asaga dartiis u sameyn jirtana meesha ay ka baxaan. Laakiin markaa naftaada number one ka dhigtid inaa waxaan u sameynaysid, Waxaa waaye naftaada darteeda u sameynaysaa, nin dartiis ma u sameynaysa. Qof biri qof kasta uu kaa taga ama uu ka baxa xataa booskaas ama noloshaada uu ka baxo, still wixii waa haysataa, yacni way ku taagan yihiin. Marka waxaa waaye waxaa kusoo gabagabeynaya xarajana inaa intaas isla fahamnay naftaada inaad daryeeshid isbuucii ama bishii xataa inaad baxdid halkoomar salon aad tagtid, lugaa iska soo dhaqatid, gacmaha iska soo dhaqatid, waxaa ku dhaha madaxa iska soo fooneysatid. Xitaa haddii lagu qabin, yacni maxaa la dhihi jiray, nin waa idin sheega, nin iyo nolosha noqonin. Naftaada inaa usoo samaysid, just adile inaa isii fiirsatid quruxdaada, madaxa iska soo fooneysatid, iska soo hagaajisatid, nafqa iska soo marsatid, yah cilaan yar without reason inaa cilaan iska adoo cilaan u soconin, just naftaada darteed le bis, jecela naftaada u qabtid darteed le. Baxdid, cafe aadid habeenada qaar, weekendiga oo kaleeto, jimcahoo kaleeto iska baxdid, shax yar iska soo cabtid, cake yar iska soo cuntid, habeen habeen banaanka casho u aadid, like waxyaabo simple eh oo lacag badan kaaga baahnayn, laakiin naftaada maxaa la dhihi jiray self care ugu muujinaysa aa sameyn kartaa. Massage oo kale haddaa awoodid inaad samaysatid, xamaam oo kaleeto inaad iska soo samaysatid. Okay, mararka qaar inaa nasatid, break aa qaadatid, wax walba a break qaadatid. Haddaa qof shaqeeyo kale tahay, maskaxiyan aa iskaga nasatid, guriga aa iska joogtid, daangeer intaa iska dubatid, Netflix aa movie iska daawatid tartiib, iyada laftigeeda self careka kamid tahay, maskaxiyan aa u nasatid. Mararka qaar gift yar aa naftaada usoo gadid. Qof gift inaa ka sugtid muhiima. Adi bax, maanta gift isku soo gadaa, maxaa jeclaa, maxaa xiiseynayaa, barfuun hebelaa jeclaa, meequu joogaa? $10 joogaa. Okay, aa baxda, naftaada usoo gadid. Wallahi waxay ku ziyaadinay jaceylka naftaada u qabtid, koray u qaadmay, ma fahamteen? Iyo kalsoonida naftaada ku qabtid. Cuntooyinka ugu jecesho kaleeto, cuntooyinka inaa samaysatid, naftaada ku casuumay, nafteeda waa ku casuuma maanta cuntooyinka aad jecel, maanta maxaa jeclaa, cunto hebel, cunto hebel, cuntooyinka ugu jeclay kamid taha aa naftaada u samaysid, aa ku casuumtid. Koley gabdhaha Snapchatka iyo la socday ogyihiin aan waxyaaba isku sameeyo. Waxaas idiin sheego af kale waxaa ka dhowey maaha, badankood waxa ani samaysta waaye. Waxaa ku dareemo waa inaan jaceylka nafteeda u qabo wax kor u qaadaya, yani waxyaabaha idinla wadaagaya dhan. So waxyaabahaas dhan waxay qayb ka qaadanayaan jaceylka naftaada. So waxaa rajeynaya inaa isjeclaatiin, inaa naftiina wax walba ka hormarisiin, special gabdhaha uu muuqaalkan ku socdaa. Insha Allah mawduuca jeceshiin ama aa xiiseynaysiin inaa kasoo hadlo oo dhiirigelin gabdhaha ku saabsan iisoo sheega. Insha Allah channelka muuqaalo oo dhiirigelin mararka qaar idiin soo gelin doonaa, ma fahamteen, oo idinkugu soo kordhin doonaa, maadaama codsi badan uu ka imaaday dhanka Snapchatka. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen.